Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, bulshadu markay wada nooshahay waxaa jira wax la yidhaahdo xasad. Xasad si aan laysu xaasidin. Haddii la isxaasido ummaddaasi waa kala dhimatay. Ilaahay muxuu ku Yuhuudda ku eedeeyey, ahlu kitaabka, risaaladii iyo diintii rasuulka inay rumeeyaan maxaa u diiday? Xasadan min cindi anfusihim baa Ilahay yidhi. Waxaa saa u galay nimankaas xaasidnimo. Am yaxsuduuna annaasa, haye, calaa maa aataahum allahu min fadlih. Dadkama waxay ka xaasidayaan Ilahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa shareecadu waxay wajihaynaysaa qofkii bulshadii muslimka ahayd inaanay isxaasidin, si nabadgelyadooda aanay u xumaan. Haddii la isxaasido maxaa imanaysa? In la isdhaco, in la isdilo, in la isasixiro, in la isdhibaateeyo. Ta ugu sahlan maxay tahay? In la iscawriyey dee, qumay iyo inkaaraha ka soo baxaya dadka inkuusaa u eega ummadda baabi'inaya. Waqtigii Cumar bin Khataab oo abaartu ay dhacday oo dad badan oo reemiyi ay soo xaroodeen oo xoolihii ka madheen, dad badan baa bulshadii ka soo baxay oo dadka cawriya, qumay ah. Qumayga sooma taqaanaan? Qumay sooma taqaanaan qumayga? Mise yahu baad tidhahdaan? Yacni qofka wax cawriya la yidhahdaa qumay, cawriya, cayuumanaaska dadka cawriya. Cumar markuu arkay magaalada inay ku bateen oo ummaddii kow ka dhigeen, intuu uruuriyey xere ku xareeyey, kaan buu ku xareeyey. Halkaasuu yidhi, war ummadda kuwan cid u noolaan mayse, halkaa ha lagu raashimo oo bal hal waxa lagu maaragtay si ummaddu u badbaado. Marka inaan la isxaasidin. Markaasa Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad bini aadam baad wax waa tabi kartaa, adiga waxaad haysato wax ka badan waa u baahan kartaa. Walaalkaa il xun ha ku fiirin, marka si xunna ha u eegin, hana xaasidin, ha ka xumaanin wuxuu haysto. Ilahay muxuu ku leeyahay? Was'alu Allaha min fadlih. Ilahay fadligiisa weydiiso, deeqdiisa ballaaran iyo wuxuu haysto. Waxaa haysatana alxamdu lilah dheh, wixii kaa dhimanna Ilaah waxaa isii, Ilaahay waxaa isii. Sidaa awgeed dadkii salafka ahaa, taabiciintii, atbaacu taabiciin, qofku haddii uu xitaa milixda ama cusbada raashinka lagu darsado gurigiisa uu ka waayo, Ilahay buu weydiisan jiray subxaana wa tacaala.